Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Soo dhowaada mar kale. Maanta waxaanu baranaynaa wax la yidhaahdo suffix, prefix iyo root words. Suffixka, prefixka iyo root wordka barashadooda marka aad barato, waxa aad awood u yeelan doontaa erey kasta oo aad aragto in aad kala jejebiso oo markaasi macnihiisii aad soo dhiraandhiriso oo aad soo saarto, xatii haddii aadan ereyga horaan u arkin ama aadan garanaynin. Ereygan root waxa weeye waa xidid, sida xididka geedaha oo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa root. Marka la raaciyo word oo la yidhaahdo root word, waa ereyga xididkiisa, ereyga meesha uu ka yimid asal ahaan oo yacni guntiisa hoose. Marka aan lasii kala jebin karin oon ereygaasi aan lasii kala qaybin karin, markaas ayaa wuxuu noqonayaa root wordkii. Marka a root word, root wordka is the basic form, waa qaabka oo gundhiga ah ama asaasiga ah, of a word, ee erey, without, isaga oo aan lagu darin, a prefix, horgale, and iyo a suffix, dibgale, midkoodna isagoo aan lagu darin. A prefix, horgalaha, is a syllable, waa dhawaaq shaqal, or ama a few letters, dhowr xaraf, added, oo lagu daray, to the beginning, bilowga, of a word, ee erey, to change, si loo bedelo, its meaning, macnihiisa. A suffix, dibgalaha, is a syllable, waa dhawaaq shaqal, or ama a few letters, dhowr xaraf, added, oo lagu daray, to the end, dhammaadka, of a word, ee erey, to change, si loo bedelo, its meaning, macnihiisa. Learning root words, suffixes and prefixes will help you. Barashada root wordka, suffixka iyo prefixka waxay kugu caawin doontaa to decode unknown words, in aad ereyga aadan aqoonin aad garato oo macnihiisa aad kasoo dhex saarto kuwa aad garanaysa ee la socda. Ama yacni decode waxa weeye waa marka wax qarsoon aad soo saarayso oo aad furayso. Code ayay ka timid oo ah furaha sirta ama waxa sirta ahoo wax lagu xidho. Decode marka la dhaho, waad furaysaa markaasi oo waad sirtii meesha ku jirtay ayaad kasoo saaraysaa. Sidoo kale, it will help you expand your vocabulary, wuxuu kugu caawinayaa erayaasha aad taqaano in ay bataan oo ay ballaadhaan. Sidoo kale, it will perfect your spelling, waxa ay hagaajinaysaa higaadaada iyo markaasi wax qoristaada ayaa hagaagaysa marka aad root wordka, prefixka iyo suffixka aad si fiican u barato. Prefixes, horgalayaasha. Horgalayaasha aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, hal video keliyana laguma soo koobi karo, laakiin maanta waxaynu baran doonaa inta ugu caansan ama ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah il, in, ir, un, im iyo non ama non. Ereyadan ereygii la raaciyo oo horey looga daro, markaasi waxa ay ka dhigayaan diidmo. Tusaale ahaan, haddii un lagu daro wanted, ereygan wanted wuxuu ahaa la rabo ama la raadinayo, wuxuu noqonayaa unwanted oo macnihiisa noqonayo not wanted, aan la rabin, aan la raadinaynin. Tusaale kale, un plus happy wuxuu noqonayaa unhappy. Happy waa rootkii, waa farxad ama faraxsan. Marka lagu daro un wuxuu noqonayaa unhappy, aan faraxsanayn, not happy ayuu la mid yahay. Un marka lagu daro fair, fair waxa weeye waa cadaalad ah, unfair ayay noqonaysaa, aan cadaalad ahayn, not fair ayay la macno tahay. Un marka lagu daro tidy, tidy macnaheeda waxa weeye nadiif ah, nadiifsan. Untidy ayay noqonaysaa, aan nadiif ahayn, not tidy oo kale ayay la mid tahay. Un marka lagu daro clear waxay noqonaysaa unclear. Clear macnaheeda waxa weeye Oo iska cad ama waadix ah. Unclear, not clear ayay la macno tahay, aan waadix ahayn, aan caddayn. Il marka la raaciyo rootka ah legible. Legible waxa weeye ereygan far marka la qoro oo kale oo la arki karo oo la akhrin karo ayaa waxaa la yidhaahdaa legible. Sida marka aad farta qorto, haddii aysan tirtirnayn oo si fiican ay u qoran tahay oo la akhrin karo, waa legible. Haddii ay qaybo tirtiran tahay ama aan si fiican loo arkaynin oon la akhrin karin, waxa weeye illegible. Waxay la macno tahay not legible, lama akhrin karo, lama arki karo, lama garan karo. Il marka lagu daro legal, legal macnaheeda waxa weeye sharci ah, waxay noqonaysaa illegal, aan sharci ahayn, not legal ayay la macno tahay. Visible oo ah la arki karo, haddii in lagu daro waxay noqonaysaa invisible, aan la arki karin, not visible ayay la mid tahay. Complete oo ah dhammaystiran, haddii in lagu daro waxay noqonaysaa incomplete, aan dhammaystirnayn, not complete ayay la mid tahay. Expensive oo ah qaali, haddii in lagu daro waxay noqonaysaa inexpensive, aan qaali ahayn, not expensive ayay la mid tahay. Ir haddii lagu daro regular oo ah joogto, waxay noqonaysaa irregular, aan joogto ahayn, not regular ayay la macno tahay. Ir haddii lagu daro responsible oo ah mas-uul ah, irresponsible bay noqonaysaa, aan mas-uul ahayn, irresponsible, aan mas-uul ahayn. Marka erayadan oo dhan, erayaashaas markii la raaciyey, kulligood waxa ay u wada bedeleen ereyga lidkiisii ama diidmadiisii. Marka waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, sideen ku kala dooran karaa ereyga inaan il raacinayo ama inaan ir raacinayo ama inaan un aan raacinayo? Taasi sharci gooni ah oo la raaco ma jiro. Waxay noqonaysaa un in aad xafido oo erey walba waxa raaci kara in aad yacni aad saas ku barato. Im haddii lagu daro patient, patient waxa weeye dulqaad badan ama samir badan, waxay noqonaysaa impatient, aan dulqaad lahayn, aan samir lahayn. Im haddii la raaciyo possible, possible waxa weeye suuragal ah, impossible ayay noqonaysaa, aan suuragal ahayn. Mature oo ah qaangaadh, haddii im la raaciyo waxay noqonaysaa immature, aan qaangaadh ahayn. Perishable oo ah yacni wax dhaqso halaabi kara, sida qudaarta oo kale waa perishable, dhaqso way halaabaysaa dhowr beri gudahood haddii aan la isticmaalin. Non marka la raaciyo waxay noqonaysaa non perishable, aan dhaqso halaabayn, sida cuntada marka la gasacdeeyo oo kale waxay noqotaa non perishable oo dhaqso ma halowdo. Profit haddii non la raaciyo waxay noqonaysaa non profit, aan profit waa faa'iido, non profit aan faa'iido lahayn. Stop haddii non la raaciyo non stop ayay noqonaysaa. Stop waa joogsi, non stop aan joogsi lahayn. Taxable waa la canshuuri karo, non haddii la raaciyo waxay noqonaysaa non taxable, aan la canshuuri karin. Ereygan dis mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa sida not oo kale, mararka qaarkoodna ereyga oppositekiisa ama lidkiisa ayuu sameeyaa. Tusaale ahaan, dis haddii lagu daro honest oo ah daacadnimo, wuxuu noqonayaa dishonest, aan daacad ahayn. Dis haddii la raaciyo ereyga obey oo ah adeecis, wuxuu noqonayaa disobey, aan adeecaynin, aan adeec lahayn oo kale. Dis haddii la raaciyo encourage oo ah dhiirigelin, wuxuu noqonayaa discourage. Marka dhiirigelinta lidkeedii ayuu sameynayaa, oo qofkii bedelkii aad encourage garayn lahayd, discourage haddaa aad tiraahdo, waa dhiirigelinta lidkeedii weeyaan. Sidoo kale waxaa la doonayaa in aad kala fahamto erayaasha qaarkood waxa ay qaataan hal horgale ka badan, oo yacni.
Waxaa laga yaabaa hal eray in aad ama in ka hormariso ama un aad ka hormariso, laakiin isku macno ma noqonayo. Tusaale ahaan, ereyga secure oo ah meel amnigeeda sugan yahay ama ammaan ah ama shay amnigiisa sugan yahay ama shay qufulan oo markaasi ammaankiisa adag yahay, un haddii aad ka hormariso wuxuu noqonayaa unsecure, aan ammaankiisa sugnayn, aan qufulnayn, aan amni ahayn, unsecure ayuu noqonayaa. Laakiin in haddaad ka hormariso, insecure markaad tidhaahdo, wuxuu noqonayaa qof aan isku kalsoonayn, not confident oo kale, iskuma kalsoona. Videoga inuu aad u dheeraado ma rabo, suffixka kuma sii dheeraan doono, halkan xabo keliya ayaan kasoo qaadan doonaa, laakiin videoyada kale ayaan iyagoo badan ku baran doonaa. Suffixka able macnihiisa ama waxa weeye capable of, awood u leh, ama can be done, waa la samayn karaa. Marka able waa awoodis, ereyga marka gadaal laga raaciyo wuxuu ka dhigaa waa la samayn karaa oo kale. Tusaale ahaan, able haddii la raaciyo like oo ah jeclaansho ama jamasho, wuxuu noqonayaa likable, la jeclaan karo. Break oo ah jabin, haddii able la raaciyo wuxuu noqonayaa breakable, la jabin karo. Laugh oo ah qosol, haddii able la raaciyo lagu daro wuxuu noqonayaa laughable, lagu qosli karo. Prefer oo ah doorbidis, haddii able lagu daro wuxuu noqonayaa preferable, la doorbidi karo. Can you break these words into their root, prefix and suffix? Hadda ereyadan isku day in aad u kala jejebiso root wordka, prefixka iyo suffixka, oo macnahoodana aad kasoo dhex saarto. Ereyaashan waan soo baranay, laakiin iyaga oo prefixka iyo suffixka la socdaan maanan soo arkin. Unmovable, unmovable, uncomfortable, uncomfortable, unbelievable, unbelievable. Cashirkii maanta intaas inoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono cashirkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.